War jaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna afar qodob ayaynu maanta kusoo qaadanaynaa. Qodobka koowaad, waxaa goordhow magaalada Garbahaarey laga qaaday guddoomiyihii gobolka Cabdulaahi Shimbir, Muqdishaa la geeyey. Haddaba Cabdulaahi Shimbir ma hadalkii Itoobiya uu ku dhaleecaynayaa loo haystaa? Ma waxaa lagu baakimi doonaa magaalada Muqdisho oo waxaa la keensan doonaa guddoomiye wax kaste oo dowladdu ay u keensato ay ku socodsiiso miyaa la keeni doonaa, mise waa uu soo nabad noqon doonaa oo Daawo iyo halkaa iyo Balad Xaawo ayuu u gudbi doonaa? Su-aalahaasoo dhan waa su-aalo jawaabteeda laydinka sugayo, wakhtiguna ka jawaabi doono. Ka gudub qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidamadii Jubbaland. Sida aan xalay idiin sheegay, halkaan xaqiiqadaad ka helaysaa. Xalay waxaan ku kala tagnay oo aan idiin sheegay intii muuqaaladayadii hore daawatay in dowladda Kenya iyo shacabkeeduba ay sheegeen in berri oo Jimco ah ay ku bannaan bixi doonaan oo ay weerari doonaan ciidanka Jubbaland ee xaduudka ku jira ee BB1 degan haddii aysan ka guurin. Ciidankii Jubbaland maanta ayay ka guureen. Haddaba xaggee ayay degeen? Haddii aan ku dhaho ka waran, Balad Xaawo xaafado ka mid ah ayay hadda ku sugan yihiin ciidamadii Jubbaland. Tuulo Aamiin waa tuulo magaalada koonaheeda ku taallay, laakiin magaaladu ay gaartay oo hadda ka mid ah xaafadaha magaalada. Xogtaas waa faahfaahin doonaa, si hufan ayaan u faahfaahin doonaa. Ka gudub qodobkeenna saddexaad. Qodobkeenna saddexaad, sidaad ogtihiin, maantay waxay ku ekayd wakhtigii la qorsheynayey oo Itoobiya saddexdii beri oo Itoobiya qabsatay. Dadku maantay filayeen in Itoobiya ay hadalkii ka soo yeeray jawaabtiisii ay bixiso. Haddaba ma bixisay? Maxaa ka soconayay xaduudka? Warkaasi xaggee buu ku dambeeye? Qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Xaaladda guud ee gobolka, dhaqdhaqaaqyada socda iyo waxa maanta dhacay intaba waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, hal midaan idinka codsanaya: muuqaalkan iga leegareeya oo iga fageeya oo iga sheergareeya, aragtidiinuna waa muhiim. Soona dhowaada, faahfaahinta qodobadeennii ayaan guda gelaynaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro sida uu warku u kala culus yahay ayaa loo kala qaadaa. Magaalada Balad Xaawo, gaar ahaan deegaanka Tuulo Aamiin, waxaa mar kale ku soo noqday ciidamadii Jubbaland oo halkaa degay oo saldhigyo ka samaystay. Sidaad og tihiin, dowladda Kenya iyo dadka Mandheere degan oo ka cabsanaya in weeraro kale ay deegaankooda ka dhacaan ayaa iska soo saaray ciidamada Jubbaland ee halkaa deganaa. Cabasho fara badan oo dowladda Kenya ooga yimid shacabka Mandheere degan oo Kenya u gudbiyeen ayaa saraakiisha Kenya ay aqbashay. Saaka saraakiil Kenyaati ah ayaa u yimid ciidankii Jubbaland ee deganaa BB1. Waxay ku dhaheen: "Niman yahow, waxaan rabnaa si deg dega inaad meesha u faarujisaan, alaabtiinnana ka qaadataan, xadkiinnana aada gashaan." Waxay dhaheen: "Maxaad mar hore noogu soo sheegi weydeen?" Waxay ku dhaheen: "Annaga adinka colaad iyo dhibaato idiinma qabno, laakiin adinka waxaa nooga kiin muhiimsan shacabkayaga. Shacabkayagii baa banaanbaxayo, shacabkayagii baa barooranahayo, shacabkayagii baa dhib iyo wax tirsanayo. Ayaga marka la-aantood waxba ma samayn karnay," dheheen. Marka adigu aakhirkii waxaa amar lagu siiyey ciidanka Jubbaland inay halkaa isaga guuraan oo ay magaalada ku noqdaan. Sidaa awgeed ciidamada Jubbaland waa ay ka soo guureen deegaankaas, waxayna degeen Tuulo Aamiin meesha la yidhaahdo oo magaalada u jidha 1 kilomitir ama wax ka yar. Weliba xaafadaha dhifdhif ah ayaa gaaray magaalada, oo magaalada iyo tuuladu waa isku xiran yihiin. Si marka loo eego saldhiggii UK oo ciidanku dowladda ay deganaayeen iyo xeradan maaragtay ay degan yihiin ciidamadan ay degan yihiin ciidanka dowladda ee UK iyo hadda xerada iyo meesha ay degeen ciidanka Jubbaland, wax yar ayay isku jiraanoo jaha ahaanna waa isku beegan yihiin. Markii dhinac ahaan la fiirshana, labadooda si siban markii loo cabirana, wax 1 kilomitir ka yar ayay isku jiraan. Xabadda dhashiikaha.
Ama qoryaha waaweyn haddii la isku ridana waa la isku dhibaatayn karaa. Saaka markii ay ciidamadu halkaas soo degeen, maxaa dhacay? Ciidamada dowladda ee UK jooga waxay damceen inay weerar qaadaan oo ay ku qaadaan ciidanka Jubbaland oo markaas saldhig cusub ka samaysanayay deegaanka la yidhaahdo Tuula Aamiin. Markii ay ciidanka Jubbaland halka ay degayeen, ciidamada dowladda inay weerar soo qaadaan bay damceen, laakiin amar baa la siiyey inaysan wax weerar ku qaadin. Haddaba halkaa wixii ka soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin xaaladda guud ee magaaladana waa degantaha. Qodobkaas inaan ka boodaan rabaa. Qodobkayga kale waa guddoomiyihii gobolka, nin la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir, Garbahaarey fadhiyey, halkaa wax ka waday maalmahan Etoobiya ka hadlayey. Ninkii diyaarad qaasa ayaa maanta loo soo dira. Magaalada Garbahaarey ayaa laga qaaday, Muqdisho ayaana la geeyey. Cabdulaahi Shimbir sababta loo qaaday, dad fara badan oo u dhow dhow oo aan ka waraystay oo aan weydiiyey, laba war ayaa la ii sheegay. Kii xaqiiqo ahana wakhtigaa sheegi doona. War waa in Cabdulaahi Shimbir lasoo update garayn doono, lagu shubi doono qorshaha dowladda, maadaama uu ahaa nin xoogaa ka kakan dowladda oo qodobo oga dhegayey oo aaminsanaa dowladda iyo asagu inay wax isku darsadeen oo uu sharciyad iyo shaabad la yimid. Dowladdu marka soft bay rabtaa inay ka dhigto, ama sidaad u taqaanaa shurbad markaad cabbaysid inaad biyo isaga dejisid waa u baahan taha shurbad, bariiska, digirta iyo waxaasoo dhan dee biyaa lagu cabaayo, la isaga dejiyaayo, dhuuntii kaaga istaagayaan. Laakiin shurbad yar oo khafiifa markaad cabbaysid biyo aad isaga dejisid uma baahan. Marka ninka shurbad yaroo ay cabbaan bay kasoo dhiganahayaan adigu ama justi. Marka waa la update garaynayaa baa laigu yidhi. Kadibna wuxuu u gudbi doonaa magaalada Balad Xaawo oo maamullo bedbedeli doonaa. Waxaa la magacaabi doonaa maamulkii magaalada Doolow. Sidoo kale maamullo cusub ayaa gobolka meelo ka mida loo magacaabi doonaa. Qorshahaas rag baa ii sheegay. Mid kalena waa la isku dhex wadaa in barnaamijkii New Jubbaland la dhaqaajinayo oo la rabo in Garbahaarey laga dhaqaajiyo, oo loo yeeray oo magaalada Garbahaarey iyo xaalkeeda iyo qaabka shirka loogu qaban karo iyo doorashada iyo waxa ka dhiman magaalada iyo qaabkii wax loo jeexi lahaa iyo bajetkii wax lagu fulin lahaa iyo waxaas odaga in lasoo siinayo lana soo canaanan doono. Qodobkaasna waa la ii sheegay, 3 beri uu kusoo laaban doono, kaasna waa la ii sheegay. War kale oo guuxana waa socdaa oo asna saddexaad oo ah odagu mudday dowladdu u yeerayso dabacday oo imow oo Muqdisho imow baa lagu yiri. Marka odagu waa diiday oo meeshaydaan joogahayaa buu yidhi, wuxuuna ka baqayay in baakin la geliyo. Hadda marka jaanis baa lagu helay, Muqdishuu tegey, in la baakimi doono oo baabuurkaa baabuur ka fiican dowladdu ay gobolka keensan doonto ayay u dhowdahayna, sidaa waa la isleeyahay. Kollay wakhtigaa sheegi doona. Qodobkaasna inta duuduubo ayaan rabaa halkaa inaan oga baxo. Warku sida uu yahay inaan u kala dhigdhigo ayaan jecla. Qodobkayga labaad, dadku isha iyo dhegta ilaa saaka waa laysoo wacayey ilaa maanta: war Itoobiyadii aad sheegayseen, war Itoobiyadii duulaan ka waday, war meeda, wakhtiga waa dhammaada. Etoobiya horta barnaamijka horta waa fashilma. Itoobiyana hal tilaabo ah maanta ma soo qaadin, meelihii ay joogtay ayay joogtaa. Qorshihiina hadda waa fashilmay oo si hoosey showrabtay inay wax u wadatee, adigu waa fashilanta maadaama dowladdeennii ay xishootay oo inay xataa maagto ay ka xishootay, Itoobiyana inay xishootay ayay u dhowdahay. Qorshahaasna maanta ma dhicin, mana hirgelin. Waana laga yaabaa haddee maadaama ay aragtay shacabkii inuu gadoodsan yahay, ciidamadii ay kacsan yihiin, meel shacabkeediina uu ku diidan yahay, dadkeediina ay mudaharaadayaan, kolley ciidamo Etoobiyana sida ay kusoo degi karaan waaba adag tahaba oo ay saldhig inta u samaystaan rabaan inay degaan oo saldhig ooga samaystaan. Haddii ay taa dhacdana, hadda waxaa dhici lahayd tii shalay maahane daraad ka dhacday Ceel Waaq, deegaanka la yidhaahdo aan dhehe Ceelcadde. Ceelcadde ma og tahay? Ceelcadde ayadoo Kenyaatiga la diidan yahay oo Kenyaati iyo Mareexaan ay isdiidan yihiin, in Ceelcadde ay Kenyaatigu si xooga ku degeen. Markii ay degeen, nimankii argagixisada ahaa iyo Mareexaankii iskaashi iyo wax dhex maray ma aqaane, nimankii Kenyaatiga ahaa oo meeshoodii degan in dukum daakum laga dhigay. Ma waa ogta, 2000 oo Kenyaati ah ayaa Ceel Waaq lagu dila. Xataa kuwii cararay oo miyiga iyo meelaha galay qoryahoodii reebaadiyaha ka furtoo dilay. Waa marka ay leedahay Kenya Shabaabnimo layne, Mareexaan baa na laayay. Marka ay leedahay, ma ogtaa, Mareexaankuna shufto ahaan bay uga diiwaangashan yihiin dhinaca Kenya. Marka taasoo kalaa dhici kardho, shacabku hadduu ku diidan yahay, cid walbo cadow kugu abu kugu soo raacaya. Marka barnaamijkaasna maanta ma dhicin. Xaaladuhu waa sidaa. Gobolka xaalkiisa intiisa kale waa iska degan yahay, laakiin caawa ayaa bur iyo biyo loo kala bixi doonaa. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbalandna isma ag deganaan doonaan, sababtoo ah magaaladii baa la wada degan yahay hadda, Baladxaa waa la wada joogaa. Ama weerar waxaa qaadaya kuwa dowladda ama waxaa weerar qaadi doona kuwa Jubbaland. Waase arki doonaa, kama hor dhacayno. Jaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta la dhaca.